Yaad ka dacwoonaysaa maanta?
Cidna kama dacwoon mayo, qadar baa igu dhacday 4 sano ka hor.
Haye.
Qadartaas oo igu dhacday saal aligeedii dunuuf jiray baahi jirta awgeed baa miidiya ay keentay.
Haye, qadarta kuu dhacday ii sheeg, maxay tahay?
Qadarta igu dhacday xanuun waaye aan 4 sano la noolahay. Hooyo ilmo haysataanahay, toddoba ciyaal ah. Xanuunka HIV ga la noolahay. Marka waxa weeyaan marka ninba 4 sano ka hor guursaday Itoobiya, meel ah baan ku guursaday. 3 bilood baa ninkii la noolaa, nin darawal buu iska ahaa. Marka adugu dayac badan iyo xanuun badan baa igala soo darsay ninkii. Aakhir waa iska furay. Markaan iska furayna waxaan idhi niyo xanuun baa ka bixi waaya, jirkaana bara iga soo baxay, waa xanuunsaday, timi baa iga biday, rafaad badan baa maray. Maxay tahay baa idhi, micnaha dawadaana cunaysa ma garata.
Haye.
Ilkahaan u cunaa, egfashin baan u cunaa, kan baan u cunaa, waxaas u yiryiri. Dakhtar Etoobiyaan la xiriiray. Dakhtarka wuxuu igu yidhi, haddaan wax kuu sheego ma qaadanaysaa? Haa baan ku idhi. Soomaaliya tag, dawadaa qaado, xanuunkaasaa kuugu cusub, ma garata.
Haye. HIV AIDS qabtaa oo ku dhahay dhakhtarka?
Ninkii Haa.
Ma AIDS gaartay mise HIV waa weli?
HIV weye, HIV weye.
AIDS weli ma gaarin?
Mhm, ma gaarin.
Viruskiyaa hadda kugu cusub?
Haa.
4 sano ka horna waa marka lagu dhahayo.
Haa, 4 sano hadda la noolaa.
Haye, markaas maxaad samaysay? Yab.
Waxaan sameeyey isagii intaan takhtarka aadin baan iska furay. Markaan iska furay, takhtar meeshii goobtii caafimaadka igu yimid, maxaa lagu yiri buu yiri. Saan ku yiri de xanuunkaasaa laygu sheegay. Wuxuu yiri, walaalay, haddaan kuu sheego takhtar aad aadin dawada ila qaadatay ka waran. Xanuunkaas xagee iga yimid baa? Aniga hortadeeda waa nima guursi badnaa, nimankan guursan jirna caruur baa u dhalay, ma garat? Caruurteedana waa ii caafimaad qabaan, ma garat?
Haye.
Marka wuxuu yidhi xanuunka anaa qabo, waxaa la yiri buu yidhi waa la noolaan kartaa xanuunkaas, cidna ma qaadsiin kartid. Marka saa la aligeed walaal kuu guursaday, ma igu qanacsantahay, ma la noolaanaysaa mise waa iga tegaysaa? Anigii madaxii baan inta iga weynaaday baan ka soo cararay, ma garata?
Haye.
Gaalkacyaa imid, walaashay baa u imid. Walaashay markaa u imid gurigeeda, saa u sheegaa garan waaya xanuunkii, nabro badanna waa iga soo baxeen.
Haye, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Haye.
Saa u sheegay markaan garan waayey, guri waan iska soo laalaadsh, waa isxeejiyey.
Haye.
Markaan isceejiyey, aduu anoo guri ka laalaado baa gabar yar iisoo gashay, tiri, alla hooyo, hooyo, waa isceejinaysaa. Midiba soo qaata walaashay, xargib igu jarta, dhulkaan ku dhacay. Xoogaa baan kooma ku jiray, qof tabardarri haysana waan ahaa. Marka kooma cabaar ku jiraan kasoo baxay, maxaa kugu kale markay tiri, waa sheegi waayey. Dakhtar bay ila cararhay, ma garat?
Waaye.
Dakhtarkii markay i geysay xanuunkaas qabtaaliyo, walaashay way oyday. Faamilkeygii waa yimaadeen. Ana hooyaday waa dhimatay, anoo yar bay dhimatay, hooyaday ma arag. Marka faamilkeyga kala yimid, marka umaana sheegin dawadaa gabadhaas si barbareenka laga ilaaliyo, sibnaaro badan baan geenaynaa, waxa weeyaan dad badan baa la nool xanuunkan, waxa weeye dareeskaa laga daayay, ma garata?
Waaye.
Dawadeedaan iska qaadan jiray. Walaashay ninkii eer wuxuu gaaro yaanaanaag eedhis qabta ay soo xariisay, ilmahayga intuu ka reebto walaashay cayriye, ma garat?
Waaye.
Ninkii shantii ciyaal wuu ka reebtay, wuu ka kaxaystay, iyadiina wuu furay.
Waaye.
Guryo badan baa degno, dhowr guri markii laga saaro, adigu meel qabiilkayga keliya degan yahay baa degana, tuulo Gaalkacyo u dhow oo qabiilkayga degan yahay baan deganahay. Dhowr guri baa laga Cagaaran baa la yidhahdaa.
Magaceed? Waa aqaanaa, Cagaaran baa deganta.
Haa.
Haye.
Dhowr guri markii laga saaray, dad muxsiniin ah, hadda guryahan deganahay, dad muxsiniin ah miidiya iska duubay, dad muxsiniin ah iyo dad ehelkayga reabtigay abaa guriga ii dhisay, ma garat?
Waaye.
Reerkii ilmaha dhalay ima soo garab istaagin.
Haye.
Waxaan dhalay saddex bahood baa dhalay, ma garat? Ima soo kor istaagin.
Haye.
Ima soo kor istaagin.
Saddex boodii kala yihiin?
Reer Bicyahan iyo reer Qalafil ee kasi.
Kan hadda cudurku ridayuu yahay?
Maxaa Cumar buu ahaa.
Waa Majeerteen Maxamed Cumara.
Aa, hadda Goor igu dambaysa inuu nool yahay inuu dhinto maaqa, nin balwadaystaayo qamri iyo qaad cunu ahaa. Goor igu dambaysa hadda maaqa, Itoobiyana maba aadinba, ma garat.
Sawirkiisa ma heli kadhaa?
May, TikTok niclo xun baa isticmaali jiray waaga, kanoo kale aan isticmaali jiray waa haddaan lifeka telefoonada haddeer aan barta, ma garata.
Waaya.
Intaan bulshada aan
Magaciisa saddexan bal sheeg hala aqoodee iyo qolada Maxamed Cumar ka yahay.
Walaa qabiilkiisa maxaa Cumar ma dhaafin karo, laakiin Cabdi Cumar baa la dhahaa, Cali, ma garata. Sawirna kama hayo inuu nool yahay inuu dhintana umalayma inuu nool yahay saa.
Uur ma u yeelatay?
Qof wuxuu May, qof wuxuu ahaa balwad dilooday oo qumri iyo qaad iyo dawadaas cuni jiray buu ahaayo oo kibista ma garata.
Uur ma u yeelatay? Adi maxaa ku dooratay marka waxaas?
Wallaahi qadar baa ii geysaa, wuxuu kugu dhici lahaa 1000 sani kaa weyn gabar marka.
Meeqa baa soo guursatay totalkaaga noloshaada?
Aniga shan nin baan guursaday oo ciyaal u dhala.
Ha. Xisaabta ku laabo. Meeqa baa soo guursatay?
Shan nin baan guursaday, asaa lix ku ahaa.
Lix bay saa ku yihiin markay.
Mhm, asaa lix ku ahaa.
Marka ilmahaagu ilmaha haysato, ilmaha aa haysato, ma wax isku wax laba cunugoo isku hal oday dheer ma ku jiraan?
Haa, labaa ku jirto.
Inta kale hal waay.
Hal hal weeyaan, haa.
Waaya.
Marka adeer, miidiyaha hadda waxa i keenay maandheed baa lafa igu istaagtay, dakhtar baan tegay, laftii operation buu igu sameeyey, waa laiga soo saaray. Bulshadii ma geli karo, ma shaqaysto. Caruurteeda carruur inta waxay afar mooye inta kale waa dad waaweyn oo qaangaaray. Marka wax walba anay iga sugayaan, ma garata. Ehelkoodna ima caawiyo. Guryahan hadda aan ku haystana faamilkayga ree abtigay iyo dad muxsiniina ay dhisay, ma garat.
Yaa ku ree abtiya?
Ree Mahad.
Ree Mahad hooyadaa ka taha?
Ree Faarax Aadan.
Ree Faarax Aadan waa ina ayo hooyadaa ii sheeg, waa aqoonaya ree Faarax Aadan tee.
Way dhimatay hooyadayna, Maxamed Bilaal dhahaa Faarax.
Yaa adeerkeed ma jiraa nin adeerkeed oo caana odayaasha?
May, hal awowaa nooma nool anaka.
Ah, ree Faarax Aadan waay.
Haa, marka adeero media waxay keenay shalay qolka Cabdicaar baa qabsaday. Muxuu ahaa wiilkan reer dalalka iyo Mareexaanka baa qabsaday.
Cabditaajir.
Cabdiaajir baa qabsaday qolkiisa, dhowr jeeraan qabsaday, dhowr jeeraan qabsaday. Marka adigu nool maalmeed baan ka helay, carruurta adeeg ugu soo gata, ma garat.
Meeqaa shal lagu aruuriyo?
250 baa lii siiyey, waxaana korontadii biyi baan iskaga baxshay, waxaana carruurta raashin uga soo gatay, iskoolkan waa kala baxay.
Waaya. Waaya.
Marka bulshada ma dhex galo.
Marka caawa lagu caawinaya soo maaha?
Adeer, caawis baan rabaa, gacan weyn aan lii fidiyaan rabaa. Soomaali Nabi Maxamed oo dhan bulshada ma dhex galo.
Okay.
Ma shaqaysan karo.
Horta faatixada ku akrinaynaa marka hore inuu Ilaahay waxaan oo HIV Ilaahay mataqaana intaan ka ahayn wad iyo gabow iyo geeri intaan ka ahayn Ilaahay daw u keenay. Kaadida geela daa cabto waxaan umaleeyaa in waxaan kaa dhiman doonaan ama ida lagu qalo. Haddii
Adeer, cid ila tacaalaysa male, cid ila tacaasho ma helin. Aniga aabbahayna ima asagaa iska sheego, Gaalkacyuu iska joogaa, reerna ma leh. Hooyadan waa dhimatay, gabar hooyo lahaynna wax garab qabanaya ma leh, dulduleelo badan bay leedahay iyo cadow badan.
Haye. Hadda hal xaba ma noogu dhaaran kartaa inaadan qof kale oo muslim nin kale aadan adna guursanayn oo cudurka qaadsiin ma ku dhaaran kartaa?
4 sana la noolaa, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay waa kitaab jaamaca kuu saaray. Adeer macanina ma guursan, ilmahaygaasaan saa u haystaa keliyaan korsanayaa. Shuruudaha lagu kala qaadayna waa galmo iyo dheecaan iyo caday, midna ciyaalkayga uma dhiibto, dab xataa uma galo.
Okay. Ilmahaaga meeqa jira ugu weyn?
21 jir baa ugu weyn.
Ma ogyahay inaad qabto cudurka?
Kullu ciyaalkeeda waa ogyihiin, haa.
Waay. Waaya, soo qabsada Sheekh Aadan iyo. Waayahay. Habeenkaa lagu samayn doonaa caawi dhiig joojinaan ku samaynaynaa, habeen lacag fiican lagu guraayo dadka Soomaaliya ku ballaminaya insha Allah aan ku samaynaya. Haddana xoogaa fiican oo dee aad ka dhigato inaad neef idaa qalataan rabaa. Daawo ma isticmaashaa?
Dawo waa isticmaala, laakiin idaha waa lagu cuni karaa. Waagi hore baan baa ka dhigan jiray, waa gadan jiray, laakiin dhawaalo waxaa ma gadan.
Difaaciga
Xanuun kaadida geelo markaasi kaadinayo kulul iyo caanaha geelo markaasi kulul, labadaba waa daawo. Waa u sheegay maanta markay qolkayga joogtay.
Geel nooma dhawa.
Aadana ubax soo tuuro, raadi geelka, raadi, u safar, u safar, meeshuu yaalo u safar.
Insha Allah walaalo, markaan Israa Itoobiya aadba ciyaalkii dhaqaale iga rabo, wax gacan qabsiga weyn haddaa u dhiibi lahaa, baadiyahaas intaan iska aadaan xoolahaas iska soo cabi lahaa kaadadooda.
Fiiri, fiiri, maxaa ka doonaysaa Ethiopia?
Maya, baadiyahaas, tuulooyinka baadiyaheeda micnaha. Dee meelaha geela joogo, meelaha geela joogo maarata, halkay anaka geel ma joogo meeshaan.
Biyahanka xagee u badan yahay ayaga degan yihiin degaan ahaan?
Itoobiya.
Ka xagga Ethiopia maaha, dhul Soomaalida waaye, dhulka Soomaalida ay gumaysato Ethiopia wey. Ma Doolo miya, gobolka Doolo?
Aa, qaloocan dhurwaa yaale, Qarra Cadde, anaga meel gaaraan degnaa, Qarra Cadde iyo dhurwaa yaale, meelahaasaan degnaa. Waa la kala dedegaa tuulooyinka, jifo walba meel bay degantaa.
Biciidyahanka qabiilkee ugu tiro badan ay kula tahay?
Reer Calsugle iyo reer Wacays, labada qabiil baa u badan.
Reer Cali waa yaryihiin, waxaa loo yidhi oo reer Wacayskaa ka badan.
Laba ciyaar Waxba ma badno, laba nin oo is dhalay, labada ciyaala ah.
Waayahay, Sheekh Aadan, soo dhawow. Gabadha xoogaan u aruraynaa. Manaale, tiim soo qaado, Daahir, tiim Daahir soo qaado.
ها، بسم الله الرحمن الرحيم.
Kuma jiro tiim Daahir, waxaan soo galayaa guestiga laga soo
Wax waa sarrifo kartaa mogta, adaan fahansanay oo kugu jirtaa lacag.
Maya, Daahir wuxuu i weydiinaa sharci.
Haye, soco.
Way ku jiraa coins, laakiin wuu ii sarrifi waaye.
Haye, soco, haye. Anaa sharciga kuu gelinaya, haye.
Daahiro, Daahir Diini, Daahir Diini ha loo sheergareeyo gabadhan, ilmaheedu waa reer Qalaf.
Reer Qalaf iyo Liilkase iyo Biciidyahan wey.
Haa.
May, adiga dhib male, waxaa naga dhaaf kuwa dadka xunoo qabiilka maaragta, qabiilkaani qofka maskiinka uma baahno, qofkan qabiil xay uga baahanta.
Adeer, shal dhan shalna Cabdiyaajir wuxuu ku hayay ribicyahan oo gabadhiina baahan igala dega. Hal qof oo yidhaahdo anakaa qabsanayna male. Hadda kahor qolba intay iga soo tuureen bay waxay dhahan anakaa caawin, anakaa caawinayno. Guluub ba intay soo galeen WhatsApp bay dhahan anakaa ku xiriirayno. Midna waxay tiri intee kugu filan saani 3000 haddii la siiyaan ku ilmahayga ayuu ugu shaqaynaya, anaa ku siinayo, miidiya dambe ha gelin, haye. Midna waxay tiri 100 joogtaan bil walba kuu soo qoraya, dib dambe umama arag, lambarna igama qaban.
Ama waa laga baqaa qofka eediska qabo.
Aa, marka Soomaali baa hoos joogaan, Soomaali baan garab uga baahan.
Aya, faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya. Qolka ha loo sheergareey gabadha, shaashada noo garaaca, 1000 gaarsiiya, milyan gaarsiiya. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله يجيبه. Shan kun oo qofood faatixada ay ku akhriyeen fadligeeda Ilaahay kaa saaro cudurka HIV. Allah kaa saaro HIV jirka.
Aamin, aamin, aamin. Kuwii soo manaa soo qabo, manaa soo qabo.
HIV jirkaaga Allah ka saara idinka Ilaahay. Waa cudur xun oo halisa, Ilaahay jirka ah ka saaro.
Aamiin.
Waa kanaa, waa soo qabtay. Waxaa idinka rabaa gabadhaas inuusa Ilaahay cudurkaa idinku ridin. Caawa aanu hagarbaxno, xoogaa dhiig joojino fiican aan isugu dubridno, idinkoo maqlaysiina anaa wixii ku dhaca seelaha iyo wixii ku dhaca M-Pesa iyo wixii ku dhaco PayPal idoo kaasha halkaana ka siinayaa insha Allahu. Waxay u noqotaba gabadhaas waxaan siinaynaa inta ka dhiman ee saacadda inta ka dhiman oo ah 36 daqiiqo ayaan siinaynaa. Uragaraabyo badan lee, raalli ahaw, 36 daqiiqo ayaan ku siinaynaa. Waa loo bilaabi karaa faataxa. Qof kastoo muradaa leedahay u soo bilaaw, xisaabtan halkaana ka yeerinaynaa.
Ha, maasha Allah, sadaqada weliba midaan oo kale.
Qofkii ugu horreeyey $5 kuusoo diray Liibaan Xasan baa la yidhahdaa, wuxuu kugu soo diray PayPalka.
Khayr Allah siiyo insha Allah, khayr ilaa caafimaad saracaa ku siiyo, ilaa caafimaadka kuu siyaadiyo.
Maasha Allah.
Insha Allah. Haye, yaa gabadha HIV ga qabta raba inuu wax ku darsado? Yaa raba inuu wax ku darsado? Dadka aan sadaqada la baxayninoo baliis ka baxa, ka baxa, nooga baxa meesha, idinka Ilaahay nooga baxa meesha.